Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, isla meel baa dunida daafida ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Italia oo la reebo xalay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Kylian Mbappe oo sheegay inuu ka tegi doono PSG. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada caawa la ciyaarayo. Soo dhaaf saaxiib yaal, kana kala socotaa waa Albiba Channel. Subscribe, like, share noo saarka mahadsan. Haddaan ku bilaabno kulankii dhex maray Italia iyo Spain, 2-1 baa lagu garaacay Italia. Talyaani waa laga reebay. Marka finalka waxaa isla ciyaari doona Croatia iyo Spain. Marka Luka Modric wuxuu doonayaa, inkastoo weligiis koob u qaadin kooxdiisa koob kula soo guuleystay wadankiisa oo weligiis koob qaadin, wuxuu doonayaa inuu xulkiisa koob qaado, inkastoo ku aadeen Spain oo adag. Marka Luka Modric fursadii ugu dambeysay xulkiisa koob u qaadi karo haystaa. Marka inkastoo ku aadeen Spain oo adag oo Talyaani soo reebay, inkastoo Croatia ay kooxda oo xul adag ay tahay oo lagu degdegi karin. Marka Luka Modric markaan waxaan rajeynaya inuu xilkiisa qaadi doono koobka, inkastoo Spain iga soo ordahaynin. Marka finalka isku soo gaari maalinta xadda bay ciyaari doonaa. Marka hambali aa leeyahay dadka taageera Spain. Talyaani sorry baa leeyahay. Talyaani ma form fiican buu ku jiraba, xidigaha u ciyaaraba meel baa laga soo reebay, koobka adduunka ulusan ciyaarin. Marka xalayna waa loogu daba daray, Nation League waa laga reebay. Marka finalka Nation League waxaa soo baxay Croatia, Spain kii qaadi doona. Laakiin inkastoo laba xul ay adag yihiin, xulkasta qaadaa lama dhihi karo. Halkaan uga baxno ninkii kale Mbappe wuxuu sheegay dee inay lagu celi karin PSG, wax walba uu sameeyo uusan PSG joogi doonin, heshiisna uu saxiixi doonin, inuu ka tagaa cad, maadaama ficiga ku guuleysanayaan Haaland iyo champion. Wuxuu doonaya inuu ka tago PSG, maadaama PSG ay ka habaarantahay championka inay ku guuleysato. Marka ha kii waan ka socdaa Kylian Mbappe PSG. Madaxweynaha Faransiiska dilkan xataa ma celi karin ninka. Marka hore lacagaa lagu celiyaa, saa ka dambe inuu sii joogo PSG, heshiis saxiixo, laakiin uma saxiixi doono heshiis. Heshiis sii saxiixo, Real Madrid dhibaato bay ku noqon doontaa, intaa lacag in lagu xujiyo noqonaya. Marka Kylian Mbappe waa ka socdaa PSG. Halkaan uga baxno caawa maxaa ciyaaraya? Ingiriiska waa ciyaaraya, Faransiiska isagana waa ciyaaraya, koobka Euro oo reebkiisa waa la ciyaaraya. Marka xulalka waa ciyaaraya, inkastoo Grealish in la safi doono male maalintu si fiican buu ugu dabaaldegay, wuxuu iska bixiyay odaga in lagu soo bilaabi doono u maleymaayo. Marka kulkii caawa ciyaarayaan, marka Ingiriiska way ciyaarayaan, Faransiiska asna waa ciyaaraya. Marka asxaabta, muuqaalka sheekadii subscribe isaar ilaa gariya muuqaalka muuqaal intaa ku doon, sidaas iyo nabadgelyo.